Gaadheen magaalada Lawyacado oo ku taalla xadka Somaliland iyo Jabuuti, halkaasoo ay kulamo kula yeesheen qeybaha bulshada, isla markaasina ay booqdeen xarumaha laamaha dowladda ee magaalada Lawyacado. Intaasi kadib waxaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ay weheliyaan wasiirada gaashaandhigga iyo warfaafintu uu dhagax dhigay dhismaha xaruntii ciidan boolis ee ay abid yeelato magaalada Lawyacado, taasoo ciidamada boolisku ay muddo 20 sano ka badan ay xaruntoodu ahayd geed hoostii, isla markaasina aysan jirin xataa hal maqsin oo keliya oo lagu xidho dadka dambiyada gala. Intaasi kadib waxaa wasiiradu ay dib ugu soo laabteen magaalada Saylac, halkaasoo wafdiga wasiirka arrimaha guduhu ay maalmahaasba u joogeen hawsha xalinta khilaafka Saylac, halka wasiirka gaashaandhigga iyo warfaafintuna ay magaalada Saylac soo gaadheen maalintii shalay si ay iyaguna wafdiga wasiirka arrimaha gudaha halkaasi ugala sii wadaan howlaha xalinta xaaladda khilaafka golaha deegaanka degmada Saylac, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka gaashaandhigga Axmed Cadami.
Hore u joogay oo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha madaxweynaha ka koobnaa. Dabadeedna annaga imaantinkaygu wuxuu ahaa xoojin aanu wafdigaa siyaasadda gooniga ma wadan, laba siyaasadoodna ma kala lihin, isku hal siyaasadood iyo hal xukuumad baanu soo wada dirtay.
Si kastaba ha ahaatee, khilaafka ka dhex xaloolay golaha deegaanka degmada Saylac ayaa afartii maalmood ee u dambeeyey huwan jawi degan oo ku gadaaman yahay sansaan laga saadaalin karo isfahan guud. Cabdirasaaq.